Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, wuxuuna ka bilaabanayaa, waa darsigeennii 92aad, raqamkiisuna wuxuu ka bilaabanayaa 1765. Kitaabu sifaati almunaafiqiina wa axkaamihim. Wuxuu kitaab yahay munaafiqiinta sifaadkooda iyo tilmaamahooda iyo wa axkaamihim, axkaamtooda ayuu u kitaab yahay. Xadiisu Sayd bni Arqam radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa ayaanu baxnay buu yidhi, fii safarin, safar dhexdii. Asaaba annaasa, dadka waxaa asiibtay, fiihi, safarkaa dhexdiisa waxaa asiibtay, shiddatun, dhib ayaa asiibtay. Safaraanu Nebi Maxamed la soconay baa dadkii waxaa soo asiibtay oo gaadhay dhib. Faqaala Cabdullaahi ibnu Ubayi baa wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ka yidhi: dhibta soo gaadhaysaa waa dhanka baahida iyo faaqada iyo xaajada. Maxaa yeelay saxaabadu waxay gacanta ku hayeen ee mar walba ay sahayda ka dhiganayeen, sahaydoodu way iska koobnayd. Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqaas isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu yidhi: laa tunfiquu, ha nafaqayninoo ha quudinina, calaa man, ruux dushiisa ha quudinina, cinda rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaa agtiisa ahaaday, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan, man cid oo xowlahu, nebiga hareerihiisa iyo gaararhkiisa cidda ku sugan. Markaad nafaqada ka joojisaan way kala tegayaane, nafaqada ka joojiya. Waqaala wuxuu uhi: lain rajacnaa, haddaan laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda haddaan ku laabanno, layukhrijanna, wuu bixinayaa, al acazu, midka sharafta leh, minhaa ay min almadiinati, magaalada Madiina xaggeedu ka bixinaya, al adalla, yacni midka dullinimada badan buu ka bixinayaa. Midka sarreeya ee sharafta iyo qiimaha lihi wuxuu magaalada Madiina ka saarayaa midka dulliga ee hooseeya, asagoo nebiga ula jeeda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaqiiqaduna waxa weeye Nebi Maxamed baa midka casiiska ee sharafta badan ah, midka dulliga ee hooseeya ee hooseynta badanina waa isaga. Wuxuu leeyahay Sayd ibnu Arqam baa wuxuu leeyahay: fa ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u tego u imi, fa akhbartuhu, waan uga warramay warkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo munaafiq uu yidhi. Fa arsala ilaa Cabdillaahi ibni Ubayi, Cabdillaahi ibni Ubayi buu u cidiray nebigu, fasa'alahu, uu weydiiyey. Faijtahada, waa dadaalay, yamiinahu, dhaartiisii buu ku dadaalay, asagoo ku dhaaranaya maa facala, inaanu samayn warkaa Sayd ibnu Arqam ka sheegay. Waana dee munaafiqiinta sida Ilaahay ku tilmaamay: ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illaah. Dhaaryaalahooda waxay ka dhigtaan gabaad iyo gaashaan, way ku gabadaan si loo rumaysto. Markaasaa wuxuu leeyahay, yani qaalu, waxay yidhahdeen: kadaba Saydun, Sayd baa yani been sheegayoo waxaa laga yaabaa odaygan weyn waxaa ma odhana Sayd inuu been sheegay. Kadaba Zaydun, Sayd baa u been sheegay rasuul Allahi sal allau aleyh wasalam. Fa waqaca, waxaa dhacay buu yidhi, fii nafsii, nafsadeyda dhexdeeda waxaa ku dhacay, mimaa shaygii qaaluu ay yidhaahdeen, shiddatan, adayg baa ku dhacay, xataa ansala allahu casa wajalla, ilaahay uu soo dejiyey tasdiiqii, rumayntayda warkaa la ii rumaynayo, fii qowlihi tacaala: idaa jaa'aka almunaafiquun. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkii laygu masabiday ee runta ahaa ee aan soo maqlay ay igu dafireen, Ilaahay baa Qur-aan kusoo dejiyay: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah. Wuxuu leeyahay: fadacaahum nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigaa u yeedhay, liyastakfira lahum, si uu ugu dambi dhaaf dalbu ugu yeedhay. Falawow, markaasay laabay, hoos bay u dhigeen, ru'uusahum, madaxyadooda. Waidaa qiila lahum tacaaluu yastakfir lakum rasuula Allahi lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna. Yani waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa qowlihi, iyo wa qowluhu, Alle subxaana wa tacaala hadalkiisii uu yihi: khushubun.
Kaannahum waxaad moodaa khushubun sidii qoryo iyo tiirar musanadatun la tiiriyey baad moodaa. Qaala wuxuu yidhi Sayd ibnu Arqam: kaanuu waxay ahayn rijaalan, rag bay ahaayeen, raggaasoo ajmala shayin, ragga kuwa ugu quruxda badan muuqaalkooda iyo daahirka iyo korka marka la eego, laakiin qalbigoodaa madhan oo Ilaahay iimaanka ka qadiyay subxaana wa tacaala. Akhrajahu Lbukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi tafsiir buu kusoo saaray, suuratu Idaa jaa'aka almunaafiquun, yani baabu qowlihi dalika biannahum aamanuu suma kafaruu, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam, yani ata nabiyu sala allahu alayh wasalam Cabdallaahi yani ibna Ubayi, wuxuu nebigu u yimi, ata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu u yimi Cabdallaahi ibna Ubayi, Cabdullaahi ibnu Ubayi qabrigiisii buu yimi, isagii buu u yimi, xaqiiq ahaan maahe. Bacdamaa dufina, markii la aasay ka bacdi, yacni markii la doonaya in la aaso. Fa akhrajahu, markaasuu soo bixiyey. Fa nafasa fiihi, wuu ku tufay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min riiqihi, candhuuftiisii buu ku tufay. Wa albasahu, wuuna u xidhay oo u labisay, qamiisahu, qamiiskiisiina waa u labisay oo Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi oo mu'mina ka dalbaday. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljanais, baabu lkafani fi lqamiisi aladii yukafu aw laa yukafu, in lagu yani kafmo qamiiska tolan ama midka aan la tolin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu ana Cabdullaahi ibna Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu yihi: lamaa tuwafiya, markii la oofsaday, jaa-a waxaa yimi ibnuhu, wiilkiisii baa u yimi ila nabiyi sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, acdinii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinuhu fiihi, aan ku kafme, wasalli calayhi, ku tuko dushiisa, wastakfir lahu, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Fa acdaahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa siiyey, qamiisahu, qamiiskiisii buu siiyey. Waxaa la ilaalinayaa asluubka dacwada. Ninkan Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafaqa, wiilkiisa oo mu'mina ayaa lagu ilaalinayaa, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku dhowraya. Faqaala nebigu wuxuu yihi salaadiina, yani aadinii, isoo ogeysii, yani usalli, waan ku tukanayaa, calayhi, dushiisa. Fa aadanahu, wuu soo ogeysiiyey. Falamaa araada, markuu doonay, an yusalliya calayh, dushiisa inuu ku tukado markuu doonay, jadabahu, waxaa soo jiitay Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa soo jiitay. Faqaala wuxuu yidhi, Cumar baa khamiiskii nabiga soo jiitay, wuxuu yidhi: alaysa allaahu nahaaka, Ilaahay miyaanu kaa reebin, an tusalliya cala almunaafiqiina, munaafiqiinta inaad ku tukato? Sow Ilaahay kuuma diidin? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ana bayna khiyaratayni, anigu laba doorimaad dhexdood baan ku suganaya, laba doorasho midkii aan doortaba way ii bannaanta, waa lay doorgeliye, la iima diidin. Qaala wuxuu yidhi: istakfir lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa, oo amase yacni laa tastakfir lahum, ama ha u dembi dhaaf dalbin. Laba gooraba, in tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto, 70 maratan, 70 jeer haddaad u dembi dhaaf dalabto, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Maxaa yeele liannahu yani maatuu wahum kufaar, waxay dhinteen iyagoo gaalaa. Fa sallaa calayhi, waa ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa nasalad, waxaa soo degtay: walaa tusalli, ha ku tukanin baa layidhi Nebi Maxamedow, calaa axadin, ruux dushii oo minhum, munaafiqiinta ka mid oo maata dhintay, yacni abadan, weligeed ha ku dul tukanin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljanais, baabu lkafani fi lqamiisi alladii yukafu aw laa yukafu, qamiiska tolan ama midka aan tolnayn in qamiis wax lagu aaso baabka uu kaga hadlayo. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ijtamaca, waxaa kulmay buu yidhi, cinda albeyti, beytka iyo Kacbada agteeda waxaa ku kulmay qurashiyaani wa saqafiyun, laba nin oo Quraysh ah iyo nin reer Bani Saqiif ka mid a ayaa kulmay. Oo amase waa shaku raawi, saqafiyaani wa qurashiyun, laba nin oo reer Saqiifa yacni iyo nin Quraysh ka tirsan baa kulmay. Ama reer Quraysheed baa laba ahaayo nin baa Saqiif ahaa, ama Saqiif baa laba nin ahayd oo Quraysh baa nin keliya ahayd ayay kulmeen. Nimankaasoo kasiiratun shaxmu buduunihim, calooshooda xaydha ku taalla ay fara badan tahayoo waxaa loo qarinayaa niman caloola waaweyn ah. Qaliilatun fiqhu quluubihim, ay qaliilatun ay yar tahay.
Fiqhu quluubihim, quluubtooda fahanka iyo diinta ku jirtaana ay yar tahay. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: atarawna, ma u malaynaysaan, ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala qad yasmacu, inuu maqlayo, maa naquulu, waxaan leenahay inuu maqlayo miyaad u malaynaysaa? Qaala alaakharu, midka kalena wuxuu yidhi: yasmacu, wuu maqlayaa alleh, in jaharnaa, haddaan codka la dhawaaqno, kor haddaan u qaadno, Ilaahay waa ina maqlaya. Bal doqonnimadooda fiiri. Walaa yasmacuna, maqli maayo, in akhfaynaa, haddaan ka qarino, hoos haddaan u dhigno codka nama maqlayo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: in kaana yasmacu, hadduuna maqlayo, idaa jaharnaa, markaan kor u qaadno, fa innahu yasmacu, wuuna maqlayaa, idaa akhfaynaa, markaan ka qarinana wuuna maqlaya. Ilaahay wuxuu yidhi: sawaaun minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl. Ilaahay waa isugu mid codka ama hoos u dhiga ama kor u qaada ama habeen jooga ama maalin jooga, waa isugu mid Alle subxaana wa tacaala. Fa ansala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey: wamaa kuntum, maydaan ahayn, tastatiruuna, kuwo iska qariya, an yashhada, inay idinku markhaati kacaan, calaykum, dushiinna, samcukum, maqalkiina, iyo walaa absaarukum, araggiinna, iyo walaa juluudukum, maqaaradiina toonna kuwa iska qariya maydaan ahayn. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi tafsiir ayuu kusoo saaraya, suuratu Fusilat, baabu qowlihi: dalikum danukum aladii danantum birabbikum, kaasi waa malihiinnii aada Rabbi ka malayseen subxaana wa tacaala. Xadiisu Sayd bni Thaabitin qaala, wuxuu uhi: lamaa kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu markuu baxay, ilaa Uxudin, Uxud xaggeed markuu u baxay, rajaca naasun, dad baa laabtay oo min asxaabi, asxaabtiisii ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa yani munaafiq ahaabaa rag la laabtayoo wuxuu yihi: meesha dagaal kama jira, inaga keena. Nimankaa marka dagaalka ka noqday ee muslimiinta inay fashiliyaan doonayay garabkooda ka baxay ayaa saxaabadii isku qabteen. Faqaalat firqatun, koox saxaabadii ka mid ah waxay yidhaahdeen: nimankaa Madiine markaanu ku laabanno, naqtuluhum, waanu dilaynaa, waan laynaynaa. Wa qaalat firqatun, kooxina waxay tiri: laa naqtuluhum, dili mayno, maxaynu u dilaynaa, khalad bay sameeyeen. Fa nasalad, waxaa soo degtay: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo xaalkiinu muxuu yahay, ikhtalaftum, aada isku khilaafteen, fi lmunaafiqiina, ay fii sha'ni almunaafiqiina, munaafiqiinta xaalkooda maxaad isugu khilaafteen, fi'atayni, laba kooxood xaalaad tihiin. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi fadaa'il almadiina, baabu lmadiinati tanfi alkhabas. Madiina waxay bannaanka u saartaa waxa xun bay bannaanka u saartaa. Marka idinmaba habboona munaafiqiin inaad isku qabataane, waxaa laydinka doonayay munaafiqiinta inaad isku aragti ka noqotaan oo isku meel uga soo wadajeesataan. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rijaalan, ragoo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, calaa cahdi rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, waqtigii nebiga, kaana wuxuu ah idaa kharaja rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu baxo, ila alghaswi, duulaan xaggii markuu nebigu u baxo, takhallafuu, way kadib marayeen, canhu, nebiga xaggiisay kadib marayeen, wa farixuu, waxayna ku farxayeen, bimaqcadihim, makaanu fadhiisigooda, khilaafa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiisteen. Ilaahay baa kii naga reebay, ma baxeen duulaankii, ma u baxeen, ayay odhanaya. Fa idaa qadima rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo galay magaaladii Madiine yimaadana, ictadaruu ilayhi, way u cudur daaranayeen: arrintanaa jirtay, waxaanaa nagu soo baxay, hawshanaa jirtay. Wa xalafuu, way dhaaranayeen. Wa axabuu, waxay jeclaysanayeen, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynayn in lagu mahadiyo ayay jeclaysanayeen. Fa nasalad, waxaa soo degtay: walaa taxsabanna aladiina, kuwii haw malaynina, yafraxuuna, farxayay, walaa taxsabanna aladiina, kuwii haw malaynina, yafraxuuna, farxayay, bimaa atow, wixii yani markaa ay la yimaadeen ku farxayay, inay sidaa ku badbaadayaan haw malaynina. Xadiisu Ibnu Cabaasin can Calqamata bni Waqaas, Calqama ibni Waqaas Alleysi ayaa wuxuu leeyahay ana Marwaana, Marwaan ibnu Xakam ninkii la odhan jiro amiirkii mu'miniinta ahaa, qaala libawaabihi, waardiyihiisii wuxuu ku yidhi: idhab, tag, yaa Raaficu, Raaficow, ila bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa orod oo aad, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, su-aasha noo soo weydii, lain kaana, hadduu yahay, kullu mri'in, mid kastaaba, kullu mri'in, ruux kastoo, farixa, ku farxay, bimaa uutiya, wixii la siiyey oo waxaba jeclaystay, an yuxmada, in lagu ammaano, Bimaa lam yafcal, waxaanu samaynin. Yacni ruux kastoo wuxuu haystana ku farxa, waxaanu samayna in lagu ammaano jecel, mucadaban mid la cadaabayo hadduu yahay, lanucadabanna, waana la cadaabi, ajmacuuna, dhammaantaya marka waana la cadaabi. Faqaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas xabru hadihi lumma, tarjumaanu lqur'aan baa u fasiraya, wuxuu leeyahay: wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo idinkala galay idinka iyo walihaadihi aayaddan maxaa idinkala galay? Aayadda macnaheeda maydaan fahmine, asbaabu nusuulka iyo sababtay kusoo degtay markaad fahamtaan ayaad fahmi kartaan. Inamaa daca nabiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu u yeedhay yahuuda, yahuud buu u yeedhay. Fa sa'alahu, markaasuu weydiiyey, can shayin, shay buu weydiiyey. Fakatamuuhu, way qariyeen, iyaahu, isagay ka qariyeen. Wa akhbaruuhu, way uga warrameen, biqayrihi, shaygii keyrkiisay uga warrameen. Shay diintooda ku yaalla, kitaabkoodii ku yaalla ayuu weydiiyeyoo sinada labada ruux ee kala gogoldhaafka sameeya ee guur hore soo maray, markaasay qariyeen. Wax kalena waa u sheegeen, waxay waa fadeexdaynaayo, wejigaan ka madoobeynaayo, saanaanu yeelnaa, laakiin ma jaldino. Fa araaduu, waxay dooneen marka, an qad istaxmaduu, in lagu mahadiyo, ilayhi xaggiisa, bimaa akhbaruuhu canhu, wixii ay uga warrameen inuu nebigu ku ammaano ku mahadiyo, fii maa sa'alahum, wixii uu weydiiyey. Wa farixuu, waxayna ku farxeen, bimaa uutuu, waxa la siiyeye, min kitmaanihim, qarintoodii xaqii ay qariyeen. Suma qara'a Ibnu Cabaas, wuxuu aqriyay: waid akhada allaahu, ilahay wuxuu yihi: wadkur, xus, id waqti akhada allaahu, ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballantooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey. Kadalika, sidaasoo kale, xataa qowlihi, sidaasay la mid tahay qowlka ilaahu leeyahay: yafraxuuna, xaalay yihiin kuwo ku farxaya, bimaa atow, wixii ay la yimaadeen bay ku farxayaan. Wa yuxibuuna, waxay jeclaysanayaan, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynin. Walaa taxsabanna allaha, yani ha u malaynin markaa inay arrinkaasi uu ka celinayo, bimafaasatin min alcadaab, cadaabka inuu ka badbaadinayo. Dayib, xadiisu Anas ibni Malikin qaal, wuxuu yihi: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, nasraaniyan, nin nasraaniya uu ahaa, yani fa aslama, wuu islaamay. Wa qara'a albaqarata, suuratu lbaqara ayuu akhriyay, wa Aala Cimraan, iyo suuradda Aala Cimraan buu akhriyey. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaasi yaktubu mid u qoro linabiyi sal allau alay wasalam, nebigu u qori jiray waxyiga. Facaada nasraaniyan, nin reer nasraaniya ayuu noqday, gaalnimadiibuu dib ugu laabtay. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhahda, markii uu gaalnimadii dib ugu laabtay buu dacaayad bilaabay iyo waxyiga iyo nebiga inuu wax ka sheego. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: maa yadrii Muxamedun, Muxamed ma ogo, ma garanayo, ilaa maa katabtu lahu, wixii aanu qoray mooye wax kale ma garanayo. Fa amaatahu allaahu, ninkiibaa Ilaahay dilay. Fa dafanuuhu, way aaseen oo way duugeen. Fa asbaxa, wuxuu waabariistay, walxaal qad lafadathu, ay soo tuurtay, al ardu, arladii ay soo tuurtay. Ninkii wuu dhintay, markii la duugay ee la aasay ee la xabaalaba, meydkiisa oo dhulka dushiisa yaallo oo arladu ay soo tuurayso, ninkii shalay la xabaalay baa la arkaya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa kaasi ficlu Muxamedin, Muxamed falkiisii waaye. Qofkan waxaa soo faagaya qabriga ka soo saaraya waa Muxamedin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisii falkoodii wey. Falamaa haraba minhum, markuu ka cararay ninkani, ayay nabashuu faagayaan oo soo bixinayaan, can saaxibinaa, saaxiibkayaga, iyagaa soo faagaya oo soo bixinaya. Fa alqowhu, markaasay tuureen haddana mar labaad, dhulkiibay ku tuureen. Fa xafaruu lahu, way u qodeen qabrigii. Fa acmaquu, way ku xeel dheeraadeen, yacni qabriga qodaalkiisii bay ku xeel dheeraadeen. Fa asbaxa, wuxuu waaberiistay, waagii u baryay nimankii, walxaal qad lafadathu lardu, arladu ay soo tuurtay. Faqaaluu, waxay: haada kani mar labaad ficlu Muxamedin wa asxaabihi, Nebi Muxamed iyo asxaabtiisaa sameeyey. Nabashuu, way soo faydeen oo way soo faageen, can saaxibinaa, saaxiibkeen bay soo bixiyeen, qabrigii bay ka soo bixiyeen. Lamaa haraba, ay liajli maa haraba, markuu ka cararay darteed, minhum, iyaga xaggooda uu ka cararay. Fa alqowhu, markaasay ku rideen haddana qabrigii. Fa xafaruu lahu, way u qodeen. Wa acmaquu, way ku xeel dheeraadeen qodaalkii ay u qodayeen, lahu isaga, fil ardi, arlada dhexdeeda ay u qodayeen, mastadaacuu, intay awoodaan, aad bay u dheereeyeen. Fa asbaxa, wuu waa beriistay, walxaal qad lafadathu, ay soo tuurtay, alardu, arladu ay soo tuurtay. Fa calimuu, waxay ogaadeen, annahu laysa min annaas, ninkan waxaa arlada ka soo tuurayaa inaanay dad ahayn.
Yacni awooddii Ilaahay ay tahay. Fa alqawhu, markaasay tuureen. Kitaabu lmanaaqibi, baabu calaamaati nubuwati fi lislaami ayuu kusoo saaray. Baabu sifati alqiyaamati waljannati wannaar wuxuu baabu yahay baabu sifati alqiyaama, qiyaamada tilmaanteeda, iyo waljannati, iyo wa sifatu ljannati, sifada jannada tilmaanteeda, iyo wannaari, iyo naarta sifadeeda. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: inahu shani laya'tii, waxaa imaanaya, alrajulu alcadiim, nin weyn baa imaanaya, assamiinu oo shilis, nin cayilan oo buuran baa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Laa yazinu, isagoo aan u dhigmin buu imaanaya, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, janaaxa bacuudatin, garab kaneeco miisaanka, xagga miisaanka isagoo ilaahay agtiisa garab kaneeco aan uga dhigmin ayuu iman doonaa, isagaa isla qalfoof weyn. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Iqra'uu in shi'tum, iqra'uu, akhriya. Ilahi wuxuu yihi: falaa nuqiimu, yacni u joojin mayno, lahum iyaga, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, wasnan, wax miisaan ah maalinka qiyaame usoo joojin mayno, miisaan ma yeelanaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir Suuratu Lkahfi, baabka uu kaga hadlayo baabun ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaal, wuxuu yihi: jaaa xabru, nin caalima yimi oo min alaxbaari, yacni culimadii yahuudeed ka mid ah, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaal, wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina anagu najidu, waxaan helaynaa, ana Allah alle subxaanahu watacaala yajcalu samaawaati, samaawaadka inuu yeelayo, calaa isbicin, far inuu samaawaadka ku qabanayo, yacni gacanta iyo faraha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa marka laga hadlayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay ee waa waxa weeye waa sifo Ilaahay ku koobano, makhluuqa iyo khaaliqa marna la isku shabihi maayo. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waalardiina, yacni dhulalkana, toddobada arlana wuxuu ku qabanayaa calaa isbacin far, washajara calaa isbacin, dhirtana far, waalmaa wasara, biyaha iyo carada jilicsanna calaa isbacin, wasaa'ira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda intooda kalena calaa isbacin far. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: ana almaliku, anigu boqor baan ah. Fadaxika nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa qoslay, xataa badat nawaajiduhu, dhoolihiisu ilaa ay muuqdeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tasdiiqan, isagoo u rumaynaya, liqowli alxabri, ninka caalimka ah yahuudeed warkiisa isagoo u rumaynaya. Suma qara'a rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu akhriyay isagoo warkaas Qur-aanka daliil uga keenaya: wamaa qadaru llaha, Ilaahay maanay weyneyn, xaqa qadrihi, weyneyntii uu xaqa u lahaa. Waalardu, arladiina, jamiican, dhammaanteed, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisay ahaatay, yowma alqiyaama. Waasamaawaatu, samooyinkiina, madwiyaatun, kuwo la duubay weeye, biyamiinihi, midigtiisa lagu duubay. Subxaanahu, waxaa nasahan, ceeb iyo dhimanaansho dhan ka nasahan Alleh. Wa tacaala, wuu koreeya Alle subxaanahu wa tacaala, camaa shay buu ka koreeyaa, yushrikuuna, Alle subxaanahu wa tacaala ay ku lamaaninayaan oo wax la wadaajinayaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, baabun wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: yaqbid allahu, Ilaahay baa qabanaya, alarda, arladuu qibdoonaya, wayadwi samaa, samadana wou duubayaa, biyamiinihi, midigtiisu ku duubaya. Suma yaquul, wuxuu odhanaya: ana almaliku, anigaa boqore, ayna muluuku lardi, aaway boqoradii arlada, dadkii boqornimada sheeganaya? Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watansicu almulka miman tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Awalba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa boqor ah, waxaan dadku sheeganayaana isagaa bixiyey. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Araqaaq, baabun yaqbid allahu alarda, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Ibni Cumar can rasuuli llahi sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu uhi: in Allah ale subxaana wa tacaala yaqbidu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu qibdoon doonaa, yacni alarda, dhulka, wa takuunu samaawaatu, samaawaadkuna waxay ahaanayaan.
Biyamiinihi, midigtiisa. Suma yaquulu, wuxuu odhan doonaa Alle subxaana wa tacaala: "Ana almeliku", anigaa boqor odhanaya Alle subxaana wa tacaala. Kitaabu tawxiid buu kusoo saaray. Baabu qowli llaahi tacaala, hadalka baabka Ilaahay subxaana watacala, qowlka Ilaahay uu leeyahay "Limaa khalaqtu biyadaya", baabkaasuu kusoo saaray. Ayib, wuxuu yani markaa halkana uu ka waramayaa baabun fi lbacsi wannushuuri wa sifati alardi yowma alqiyaama. Wuxuu baabu yahay soo bixinta iyo soo saaridda laysa soo saarayo iyo dhulka yani laysku soo shirinayo sifadiisa iyo tilmaantiisa maalinka qiyaama. Xadiisu Sahl ibni Sacd Asaacidi qaal, wuxuu yihi: "Samictu nabiy sal alla alay wasalam yaquul", Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: "Yuxsharu nnaasu", dadka ayaa lasoo shirinaya, "yowma alqiyaamati", maalinka qiyaame, "calaa ardin", arlo dusheeda lagu soo shirinayaa, "baydaaa", oo cad, "cafraa'a", yani markaa oo xoogaa jaalla guduud guduud uu ku jiro. Dayb, cafraa waxaa loo jeedaa waxa weeye waa bayaadun laysa binnaasic, bayaadaan saafi ahayno xoogaa guduud guduud uu ku jiro. Ka qursati naqiyi, sidii yani xabad kimisa oo saafiya oo kale, yani markaa ka qursati naqiyi, jabaati ama sabaayad ama xabad kimisa, yani markaa oo saafiya oo kale. Laysa fiiha, arlada dhexdeeda ma ahan, maclamun, calaamo iyo astaanoo, liaxadin, ruux u sugnaata. Dhulkan calaamado lagu kala yaqaano iyo deegaan iyo waxbaa jira. Dhulka qiyaame waa isu egyahay, meel buura iyo meel bannaana iyo wax lagu kala garanayaa ma jirto. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi araqaaq. Baabun yaqbidu allahu alarda, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu nusuli ahli ljanna, wuxuu baabu yahay martisoorka ahlu jannaha lagu martisoorayo, hadiyadda ugu horeysa loo keenayo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Takuunu alardu", arlada ayaa ahaanaysa, "yowma alqiyaamati", maalinka qiyaame, "khubsatan waaxidatan", sidii xabad jabaatiya, yani xabad kimisa ama xabad sabaayadoo kale, taasoo yatakafa'uhaa uu gedgedinayo aljabbaaru, Allaha jabbaarka ay, biyadihi, gacantiisa, kamaa yakfa'u axadukum, sida midkiin uu u gedgediyo, khubsatahu, kimistiisa ama jabaayadiisa, yani marka ama sabaayadiisa, fi safari, safarka dhexdiisa uu u gedgediyo. Nusulan, martisoor, yani xaalay u tahay, liahli ljannati, ahlu jannaha martisoor xaalay u tahay. Fa ataa rajulu, nin baa yimi oo min alyahuudi, yahuudda ka mida. Ayadoo nebigu warkii wado, warkiiba aanu dhammayn baa nin yahuudda ka mida yimi. Faqaala, wuxuu yihi: "Baaraka araxmaanu", Allaha raxmaanka ha ku barakeeyo, "yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, binusuli ahli ljannati, ahlujannaha martisoorkooda waxaa lagu martisoorayo ma kaaga waramaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Waa masaladii markaa, yani markaa baabka tarjumada iyo baabka tarjumada iyo xadiiska meesha iska mudaabaqeynayeen waaya. Ayib, qaala wuxuu yihi: "Balaa", buu yihi nabigu, "haaye, nacam, iiga waran." Qaala wuxuu yihi: "Takuunu alardu", arladaa waxay ahaanaysaa, "khubsatan waaxidatan", xabad kimisa, jabaati ama sabaayad keliya, kamaa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, sida nebigu uu yihi. Fanadara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaana soo eegay, ilayna, xagga iyaga, suma daxika, sidii nebigu sheegay buu ninkii sheegay. Nebiguna waana soo eegay, maadaama waxyigii uu sheegayay markhaati uu u helay, xataa badat nawaajiduhu, miciyihiisi ilaa ay muuqdeen, gowsihiis. Suma qaala wuxuu yihi: "Alaa ukhbiruka, ma kaaga warrama, biidaamihim, iidaamkooda waxa ay ku darsanayaan ee koosaartooda ma kaaga warramaa?" Qaala wuxuu yihi: "Iidaamuhum, iidaamkoodu waxa weeye baalaamun iyo wanuunun, baalaamun yacni dibi, iyo wanuunun, malayga badda ku jira, yacni dibigaa beerkiisa iyo malaygaas. Baalaamun yani waa afkoodii, luqadoodii, dibi iyo wanuunun, kaluun. Qaala wuxuu yihi: "Wamaa haada, kani muxuu yahay? Baalaamku muxuu yahay?" Qaala wuxuu yihi: "Thawrun, dibi weeye, iyo wanuunun, malay ama kalluun, yani yaakulu, wuu cunayaa, min saa'idati kabadihimaa, yaakulu, waxaa cunaya, min saa'idati kabadihimaa, beerkooda, labadaa beerkooda siyaadadiisa waxaa cunaya 70,000, 70,000. Beeryarada kalluunka ama beeryarada dibiga waxaa cunaya 70,000 baa cunaya. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi araqaaq.
Xadiisu Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: low aamana biya, hadday i rumayn lahaayeen, casharatun, 10 oo min alyahuudi, yahuud ka mid ah, la aamana biya alyahuudu, yahuud oo dhan baa i rumayn lahayd haddii 10 iga rumayn lahaayeen. Maxaa yeelay yuhuud waxaa lagu yaqaanaa dad xeelad iyo khiyaamo badan, wax isdabamarin badan. Haddii 10 iga rumayn lahayd, way wada rumayn lahayd. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Manaaqib Alansaar, baabu ityaani lyahuudi annabiy sal allahu aleyh wasalam xiina qadima almadiina. Baabu su'aali nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga su-aashiisiibuu baab yahay la weydiiyey, can iruuxi, ruuxda iyo naftu waxay ka samaysan tahay, iyo wa qowlihi tacaala, hadalka ilahi uu yihi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: baynaa, goor oo ana anigu amshi, aan soconayo, maca nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii kharibi almadiina, magaalada Madiina meelihii kharaabka ahaa, guryihii kharaabka ahaa anagoo soconayna, walxaal huwa nebiguna yatakayo, walxaal huwa nebiguna yatawaka, uu cuskan yahay, yatawaka, uu cuskan yahay, calaa casiibin, laantimireed dusheeda oo macahu la jirkiisa ahayd. Fa mara, wuxuu soo maray nebigu, binafarin, koox oo min alyahuudi, yahuud ka miduu soo maray. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay ku yidhahdeen, libacdin, barhka kale: saluuhu can iruux, waa kani Maxamede, bal ruuxda weydiiya, nafta weydiiya. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen: laa tas'aluuhu, ha weydiinina, laa yajii'u, yacni lianlaa yajii'a, inaanay imaan, fiihi, dhexdiisa, bishayin, shay, shaygaasoo takrahuunahu, aada necbaysanaysaan. Ama laa yajii'u, yani laa tas'aluu, ha weydiinina, laa yajii'u, yani yaanu la imaanin, fiihi ay fii hada su'aali, su-aasha iyada ah, bishayin, shay yaanu kula imaanin, shaygaasoo takrahuunahu, aada kuhanaysaan. Ayb, qaala bacduhum, barhkood, faqaala bacduhum, waxay dhaheen: lanas'alanahu, waanu weydiinaynaa. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, minhum, iyaga ka mida, faqala wuxuu uhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasim, ma ruuxu, ruuxdu maxay tahay? Fasakata, wuu aamusay. Faqultu, waxaan idhi: inahu shaniye yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqumtu, waan istaagay. Falama injalaa, markuu ka faydmay, canhu, xaggiisa, yacni waxyigii, qaala wuxuu yidhi nebigu, qur-aan buu akhriyo: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iruuxi, ruuxdii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahdaa: alruuxu, ruuxdu iyo naftu, min amri rabbi, amarka rabbigay bay ka mid yihiin. Wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi alcilmi, baabu qowli illahi tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Xadiisu Khabaabin qaal wuxuu yihi: kuntu haynan, yani birtume ayaan ahaa, nin birta tumo ayaan ahaa, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa kaana liya, waxaa ii sugnaa, cala Alcaas ibni Waa'il, Caas ibni Waa'il baa waxaa iigu sugnaa, deynun, deyn baa iigu sugnay. Fa aataytuhu, waanu imi, ataqaadaahu, deyntaydii anigoo ka gudi dalbaya. Qaala wuxuu yihi: laa ucdiika, ku siin maayo, xataa tukafira, xataa takfura, ilaa aad ku gaalowdo, bimuxamadin sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed ilaa aad ku gaalowdo. Faqultu, waxaan ihi: laa akfuru, kuma gaaloobayo, xataa yumiitaka allaahu, ilaa Ilaahay uu ku dilo, suma tubcasa, kadibna lagu soo saaro. Ilaa aada dhimato kuma gaaloobayo. Marka dee maba gaaloobaye. Tan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa tacliiqu lxukmi bilmustaxiil, yani xukunkii lagu xidho yani shay mustaxiil ah. Shaygii isagu mustaxiilka uu u haystee u lahaa maba uu rumaysnayn inuu dhimanayo iyo inuu haddii Ilaahay ku rumay lasoo saarayo. Qaala wuxuu yihi marka: dacnii, idaa, xataa amuuta, ilaa aan dhinto, oo wa ubcasa, laysoo bixiyo. Fasa uutaa, waa laysiinayaa, maalan, xoolo ayaa laysiinayaa, iyo wawaladan, ilmo. Aakhirada aad sheegaysaa laygu siinayaa xoolo iyo ilmo. Fa aqdiika, markaasaan kuu gudaya. Fa nasalad, waxaa soo degtay, qowluhu tacaala: afara'ayta aladii, balkii ka waran, kafara, gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayga ku kufriyo ku gaaloobay, oo waqaala yidhi: la uutayanna, waa laysiin oo waa laysiin, maalan, xoolo, iyo waladan, ilmo ayaa laysiin. Adalaca algeyba, ma waxaa maqan ee bini aadamka iyo makhluuqa laga qariyay miyuu daalacday? Am ittakhada, ma wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allaha naxariista badan agtiisa ma wuxuu ka yeeshay, cahdan, ballan miyuu ka yeeshay? Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi albuyuuc, baabu dikri alqayni walxadaad, baabun fii qowlihi tacaala: wamaa kana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim.
Ilaahay ma ahaanin mid cadaabaya adigoo dhex jooga, Nebi Maxamedow. Ummaddan marka Nebi Maxamed laba ammaan, laba shay oo nabadgelyo ay ku helaysay leeyihin. Midi waxay ahayd dhex joogiddii Nebi Maxamed uu dhex joogay. Intuu dhex joogay ciqaab caami ma dhacayn. Nebi Maxamed hadda waa tegey. Midda marka noo hadhay waa istikfaarta iyo dambidhaaf dalabka. Intay Ilaahay dambidhaaf weydiisanayaan lama halaagayo. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi, qaala Abu Jahl baa wuxuu yihi: "Allahuma in kaana, hadduu yahay, haadaa kani huwa alxaqa, mid xaqa oo min cindika, agtaada ka ahaaday, fa amdir, Ilaahay waxaad shubtaa, calaynaa, dushayada roobe, xijaaratan, dhagax ku roobe, oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday. Bal Ilaahu roob iyo naxariis baan ku weydiisanaynaa muu yidhaahdo. Haddii waxaa Maxamed sheegaya uu xaq yahay, Ilaahu noo yani qalbigayaga ku qanci, halkuu ka odhan lahaa buu yidhi: "Ilaahu samada dhagax nagaga soo daadi." Acuudu billah. Aw i'tinaa, ama noola kaalay, bicadaabin aliim, cadaab xanuun kulul. Fanasalad, waxaa soo degtay: wamaa kaana Allahu, ilaahay ma ahan, liyucadibahu, mid cadaabaya, walxaal anta adiguna fiihim, dhexdooda aada joogto. Wamaa kaana Allahu, ilaahayna ma ahanin, mucadibahu, mid cadaabaya, walxaal hum iyaguna yastakfiruuna, kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya yihiin. Wamaa lahum, maxaa la-aantooda oo maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allahu, ilaahay aan u cadaabin, walxaal hum iyaguna markaa yasuduuna, ay jeedinayaan, can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa dadka ay ka jeedinayaan. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tafsiir, yani suurat Alanfaal, baabun wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu dukhaani, qiiqii ama qaacii buu baab u yahay. Yani markaa aayaadka lagu sheegay 10-ka aayadood calaamo inuu ka mid yahay xadiisu Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillahi bni Mascuud baa markuu odhan jiray qaacaasi waa abaartii Maka ku dhacday oo markay samada eegaan ay wax arki waayeen, qaac yani la sugayo qiyaamada ma jiro. Qaala wuxuu yihi: inamaa kaana haada, kaasi wuxuu ahaa, lianna Qurayshan, Quraysh, lama stacsaw, markay caasiyeen, cala nabiyi sal alla aleyh wasalam, dacaa calayhim, dushooda wuxuu ku habaaray nebigu, bisiniina, sanooyinoo ka sini Yuusufa, abaarihii sanooyinkii Nebi Yuusuf yani qoomkiisii helay oo kale. Fa asaabahum, waxaa asiibay, qaxdun, abaar baa asiibtay, iyo wajahdun, dhib, xataa akaluu lcidaama, ilaa lafaha ay cuneen. Fa jacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yanduru, inuu fiirinayo, ila samaa'i, samada xaggeeda kor inuu u fiirinayo. Dayib, maa baynahu, fa yaraa, markaasuu arkayaa, maa baynahu, iyadoo isaga iyo wa baynahaa, samadii aanay u dhaxaynin, yani ka hay-ati dukhaani, yani qiiq waxaan ahayn, yani qiiq waxaad moodo oo kale, min aljahdi, waa min ajli aljahdi, dhibta haysatay darteed. Fa ansala Allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, tacaala korhaye, fartaqib, yacni u koro sug, yowma, maalin, ta'ti samaau, samadii ay la imaanayso, bidukhaanin, qiiq oo mubiinin cad. Yaqsha annaasa, dadka waxaa daboolaya, haadaa, kaas baa daboolaya, cadaabun, cadaab baa daboolaya, aliimun, oo xanuun kule. Qaala wuxuu yihi: fa uutiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa loo yimi. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, yani rasuulka ilaahayow, istasqi llaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala roob uga dalab, limudara, ree Mudar roob uga dalab, fa innahaa qad halakat, iyadoo way halaagsantay, roob u weydii Ilaahay. Qaala nebigu wuxuu yihi: limudara, ma reer Mudara wixii la ogeyd igu sameeyey baan roob u weydiiyaa? Innaka la jarii'un, adigu mid dhiiran baa tahay, wiilkii su-aasha usoo jeedinay. Fastasqaa lahum, wuu u waraab dalbay, roob buu Ilaahay u weydiiyey, yani fasuquu, markaasaa la waraabiyey. Raxmaddii iyo naxariistii Ilaahay baa soo degtay. Fa nasalat, waxaa soo degtay: inakum, idinkoo, caa'iduuna, kuwa laabanayo kufriga iyo gaalnimadii u laabanayaati. Falamaa asaabathum, markay asiibtay, alrafaahiyatu, barwaaqadii markay asiibtay, caaduu, way laabteen, ilaa xaalihim, xaalkoodiiyo gaalnimadii iyo kufrigii bay u laabteen. Xiina asaabathum, markay asiibtay, alrafaahiyatu, yani barwaaqadii markay asiibtay, fa ansala Allahu casa wajalla, Ilahay wuxuu soo dejiyey yowma, maalin xusnabdishu aanu qabanayno, albadshata alkubraa, qabashadii weyneyd, inaa anagu muntaqimuuna, kuwa ka argoosanayaan. Qaala wuxuu uhi: yacni wuxuu u jeedaa maalinka laga argoosanaya yowma Badrin waay. Ayb, suuratu Dukhaan yani ayuu kusoo aroray. Baabun yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Baabu inshiqaaqi alqamari, dayaxa dilaacitaankiisiibuu baab yahay. Waxay yidhahdeen calaamo ka mida calaamooyinka waaweyn aanu kugu garan karno, yacni markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku dareemi karno natus.
Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin qaal wuxuu yihi: inshaqa alqamaru, dayixii baa dilaacay, calaa cahdi rasuulillahi sal alla alay wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, shiqatayni, laba qaybood buu u kala dilaacay, labada buurood ee yani laba ayay kala fulay dayixii. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: ishhaduu, markhaati ka ahaada, mara ka ahaada. Kitaabu lmanaaqib uu Bukhaari kusoo saaray, baabu su'aali lmushrikiina an yuriyahum nabiyu sal alla alay wasalam aayatan fa araahum inshiqaaqa alqamari. Nebiga inay weydiisteen calaamo iyo aayad Ilaahay ay ku dareemi karaan inuu tuso, aayaddiina ay noqotay dayaxa dilaacidiisa. Xadiisu Anas ibni Malikin ana ahla Makata sa'aluu, yani sa'aluu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi waxay weydiisteen an yuriyahum aayatan, aayad inuu tusiyo. Fa araahum, wuxuu tusiyey inshiqaaqa alqamari, dayaxa dilaacidiisuu tusiyey. Xadiisu Ibnu Cabaasin ana alqamara, dayixi, inshaqa, yacni wuu dilaacay, yani firqatayni baa loo jeedaa, fii zamaani nabiyi sal alla alay wasalam, waqtigii nebiga. Baabun laa axadun asbar, ruux ka sabir badani ma jiro, calaa adan, dhib dusheed uga sabir badan, min Allahi, alle subxaanahu wa tacaala casa wajal xaggiisa. Dhib yacni uu maqlayo cid uga sabir badan alle ma jirto, iyo aflagaado loo geysanayo. Xadiisu Abi Muusa Alashcari can nabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu: laysa axadun, ruux ma ahaan, aw laysa shay-un, shay ma ahaanin, asbara, uga sabir badan, calaa adan, dhib oo samicahu, uu maqlayo, min Allahi, alle subxaana wa tacaala xaggiisa. Inahum iyagu layadcuuna lahu, waxay u sheegay ugu yeedhayaan, lahu, alle subxaana wa tacaala, waladan, ilmo, Allah ilmo dhalay bay leeyihin. Wa inahu, allena subxaana wa tacaala, la yucaafiihim, caafimaad buu siinayaa, wayarsuquhum, haddana wuu irsaaqayaa, wuu u dulqaadanayaa. Kitaabu ladab, baabu sabri cala aladaa, baabkaasu kusoo arooriyay. Baabu talabi alkaafiri alfidaaa bimil'i alardi dahaban, wuxuu baabu yahay gaalka dalbidda uu dalbayo alfidaaa, furasho, bimil'i lardi, arlada muggeed, yani markaa in lagu furto, dahaban, dahaba, arlada muggeed oo dahaba inuu isku furtoo dhiibo. Xadiisu Anas ibni Malikin yarfacuhu, yabluquhu, yanmiih. Intuba waxay kutusaa yani markaa xadiisku inuu nebigu yiri: in Allaha alle subxaana wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahy, liahwani ahli naar, ahlu naarka midka ugu fudud dhanka cadaabku, wuxuu cadaaban min jihati alcadaabi ayuu wuxuu ku leeyahy: low ana laka, hadday kuu sugnaan lahayd, maa fil ardi, arlada dhexdeeda waxa yani arlada dhexdeeda ku sugan, min shayin shay, yani kunta, ma ahaan lahayd, taftadii bihi, mid isku furta ma ahaan lahayd? Qaala wuxuu yihi: nacam, ha. Qaala wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: faqad sa'altuka, waxaan ku warsaday, waxaan ku weydiistay, maa huwa ahwanu min hada, kaa mid ka fudud baan ku weydiistay, wa anta adigoo fii sulbi Aadama, Aadam dhabarkiisa dhexdiisa ku sugan, an laa tushrika biya, inaadan ila wadaajin, fa abayta, waa diiday, ila shirka, wadaajin mooyaane. Kitaabu alambiyaa, baabu khalqi Aadama salawaatu ullaahi calayh wa duriyatahu, baabkaasu kusoo saaray. Baabun yuxsharu alkaafiru calaa wajhi, gaalka waxaa lagu soo shirinayaa wejigiisa ayaa, yani weji weji baa loo keenaya qiyaamada, isagoo wejiga lagu jiidayo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana rajula, nin baa, qaal wuxuu yihi: yaa nebiy Allahi, nebiga Ilaahay uu, yuxsharu lkaafiru, gaalkii baa lasoo shirinayaa, calaa wajhi, wejigiisa ayaa lagu soo shirinaya, iyadoo wejiga lagu jiidayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qaala wuxuu yidhi arrinkaa isagoo la yaaba ninkii buu nebigu uga jawaabay, wuxuu yihi: alaysa, miyaanu ahayn, alladii, macbuudkii, amshaahu, ku socodsiiyey, cala rijlayni, labada lugood dushooda allihii ku socodsiiyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, qaadiran mid kara inuu qaadiran mid kara miyaanu ahayn, calaa an yumashiyahu, inuu ku socodsiiyo, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisa inuu ku socodsiiyo, yowma alqiyaamati? Qaala Qataada wuxuu yihi: balaa wacizati rabbina, iska daa inaanu karine, Allaha subxaana wa tacaala awoodiisa iyo sharaftiisaan rabbigayaan ku dhaaranaynaaye, wuu karaa Alle subxaana wa tacaala. Kitaabu tafsiir, suurat lfurqaan, baabun aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama, baabkaasuu kusoo saaray. Baabun masalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa sifadiisa iyo tilmaantiisu waxaa weeye ka zarci, sidii badar oo kale, geedka badarka, yacni jiridiisu ma adkoo, dabaysha iyo baa dheeldheeliyaya, yani markaa leglegdiisa. Wa masalu lkaafiri, gaalka sifadiisuna waxaa weeye ka shajari, yani markaa arasi, Geedka araska la yidhaahdo waa geed jiridiisu ay adag tahay oo Shaam ka baxeen, yani kaas oo kale ayay ahaatay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: masalu lmu'min, mu'minka sifadiisa iyo tilmaantiisa waxa weeye kamasali alkhaama, yacni khaama ee oo min asarci ka mid ah. Khaamada marka waxa weeye waa daaqa walqasaba allayina min asarci. Wuxuu yidhi markaa kamasali alkhaama, sidii laan oo kale weeye, min azarci, sarciga ka mid a, badarka ka mid a. Min xaysu atatha ariixu, dabayshu meel kastoo ay kaga timaadaba, kafa'athaa, way gengembinaysaa bidix iyo midig meesha ay kaga timaado. Fa idaa ictadalat, markay qumaati isu taagtana, yacni takafa'u, waxaa gembinaysaa bilbalaa'i, yani baladaa gembinaysa, imtixaankaa gembinaya. Waa xaaladda mu'minka. Waalfaajiru, faajirkiina, kal arasati, geedka arasada la yidhahdo jiridiisu adag tahay, yani kaasoo kale uu la mid yahay, arasadaasoo samaa ay sulbatan shadiida, mid aada u adag oo daran ah, muctadilatan xaalay tahay mid qumaati yani markaa isu taagaysa, xataa yaqsimaha Allahu, ilaah uu jebiyo Alle subxaana wa tacaala, idaa shaaa, markuu doono. Marka munaafiqa iyo faajirka waa loo seeta dheeraynaya, laakiin sida geedka yani sarca badarka ay marba dabayshu dhinac ugaga imaanaysa, laantii u jebinaysa ee marna u kacayo marna u kufayo, saasoo kale ayaa mu'minka loo imtixaamaayo. Xanuun baa ku imaanaya, xoolaha laga baabi'inaya, geeri baa ku imaanaysa, ibtilaa'aadkaasaa soo maraya. Baabu maa jaa fi kafaarati almarad, yani fi kafaarati almardaa ayuu baabkaasu kaga hadlaya. Xadiisu Kacb ibni Malikin can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: mathalu lmu'min, ruuxa mu'minkaa sifadiisu, kalkhaamati min azarci, sidii geedka zarciga ah badarka laamihiisoo kale weeye. Yacni tafii'uhaa, waxaa gidgidinaysaa, alriixu, dabaysha, maratan, wa tacdiluhaa, marna way toosinaysaa maratan. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa sifadiisa iyo tilmaantiisa waxaa weeye kal arasati, sida geedka arasada la yidhahday jiridiisu ay adag tahay, laa tasaalu, ka suuli mayso, xataa yakuuna, ilaa u ahaado, injicaafuhaa maratan waaxida, yacni burburintiisa ama isgedintiisu, yani ilaa ay noqoto, yani inficaajuhaa ay inqilaacuhaa, fujinteedu la fujinayo salka jiridda laga fujinayo, waaxidatan, mar keliya ay ahaato. Baabu mathalu lmu'mini mathalu nakhla, sifada ruuxa mu'minka waa geedka timirta oo kale xagga macaanka iyo duntiisa wanaagsan. Xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ina min ashajari, dhirta waxaa ka mid a, shajaratan, geed baa ka mid a, laa yasqudu waraquhaa, caleemaheeda yacni aanay dhicin. Wa inahaa mathalu lmuslimi, ayadu waxay la mid tahay sifada ruuxa muslimka oo kale. Qofka muslimkaa khayr kama dhammaado. Faxadisuunii, ii sheega, maa hiya, waxay tahay. Fa waqaca annaasu, dadkii waxay ku dhaceen, calaa shajari albawaadi, dhirtii baadiyaha ayay ku dhex dhaceen oo sheegeen: waa qudhac, waa qansax, waa galool, waa dhuyac, waa hadi, waa kan, wixii bay sheegeen. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: waqaca fii nafsii, nafsadayda waxaa ku dhacay, annaha nakhlatu, geedka timirta inay tahay. Fastaxyaytu, waan xishooday. Riwaayo kalaa Abubakar iyo Cumar iyo rag waaweyn baa meel fadhiray. Suma qaaluu, waxay yidhahdeen: xadisnaa, noo sheeg, maa hiya yaa rasuul Allah, waxay tahay rasuulka ilaah noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: hiya nakhlatu, geed timireedka waay. Kitaabu lcilmi ayuu kusoo saaray Bukhaari. Baabu qowli lmuxadisi xadisanaa ow akhbaranaa wa anba'naa, baabkaasuu kusoo saaray. Baabun lan yadkhula axadun, wuxuu baab yahay ruux ma gelayo, aljannata, jannada, bicamalihi, camalkiisa kuma gelayo, bal biraxmati illaahi tacaala, bal iska daa camalkiisu inuu Ilaahay nicmooyinka uu siiye u dhigmee, wuxuu ku gelayaa raxmadda Ilaahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: lan yunajiya, ma badbaadinayo, ma samata bixinayo, axadun ruuxu minkum, idinka idinka mid a, camaluhu, camalkiisu ma samata bixinayo. Qaala wuxuu: walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala: walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu, Ilaahay inuu igu galladaysto wayo, biraxmati, naxariis. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhaweeye camalka. Baabu lqasdi walmudaawamati cala alcamal, Kitaabu Raqaaq ayuu kusoo saaray, yani camalka in la dhexdhexaysto Sidoo kalena la daa'imo. Xadiisu Caaishata can nabiy sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: sadiduu, yacni toosnaada, waqaaribuu, dhadhaweeya camalkiina, ma wada keenaysaane, wa abshiruu, bishaaraysta, fa inahu arrinkiiyo shani wuxuu yahay laa yadkhulu ma gelayo axadan ruux, laa yadkhulu ma gelayo axadan ruux aljannata jannada ma gelayo, camalahu camalkiisa kuma gelayo. Qaala wuxuu yihi: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiguna ku geli maysid maa rasuulka ilaahayo? Qaala wuxuu yihi: walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu, ilahay inuu igu galladaysto mooyaane, bimaqfiratin naxariis iyo waraxmatin, bimaqfiratin dambi dhaaf iyo waraxmatin naxariis xaggiisa ka ahaado. Baabu iksaari alacmaali, acmaasha in la badiyo, iyo walijtihaadi in lagu dadaalo, fi lcibaadati cibaadada lagu dadaalo. Xadiisu lmuqiira radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: in kaana, waa in oo mukhafafa min asaqiila, inahu shaaniya kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa la yaquumu mid istaaga liyusalliya si uu u tukado, xataa tarima qadamaahu, gumadihiisu ilaa ay dildilaaceen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ow amase saaqaahu, labadiisa dhudhun ay dildilaaceen. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yiri, yacni arrinkaasaa lagula hadlay. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, cabdan shakuuran, addoon shukriya, Ilaahay u mahadnaqa nicmooyinka uu siiyey, uga mahadnaqa si laygu siyaadiyo, miyaanan noqonayn? Kitaabu tahajudi, baabu qiyaami nabiyi sala allahu aleyh wasalam xataa tarima qadamaah, baabkaasuu kusoo saaray. Baabu liqtisaadi, dhexdhexaysi la dhexdhexaystuu baabu yahay, fi lmawcidati, wacdiga iyo waanada iyo waxusheega dadka loo sheegay. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin, kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Mascuud yudakiru nnaasa, dadka mid waaniya, fii kulli khamiisin, khamiis kasta hal muxaadaro u jeedin jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxu uhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, waa kunyada Cabdullaahi bni Mascuudi, lawadidtu, waxaan jeclaystay, annaka adigu dakartanaa, inaad nawaaniso, kulla yowmin, maalin kasta inaad nawaaniso. Qaala wuxuu ihi: amaa inahu yamnacanii, waxaa ii diidaya, yamnacunii, waxaa ii diidaya, min daalika, arrinkaas oo maalin kasta inaan idin waaniyo, annii anigu akrahu, waxaan nacayaa, an umillakum, inaan idin noojiyo, inaad daashaan ayaan idinka baqaya. Fa innii atakhawalukum, anigu waan idiin wakhtiyeynayaa, waan idiin goorogooraynayaa, bilmawcidati, waanida, kamaa kaana nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu siduu ahaa, yatakhawalunaa biha, mid wacdiga iyo waanida noogu goorogooreeya, makhaafata asa'aamati calayna, noogid aanu noogayno isagoo nooga baqaya dushayda wacdiga inaan ka noogno. Akhrajahu Albukhaari fi kitaabi alcilmi, baabu man jacala liahli lcilmi ayaaman macluuma, baabkaas kusoo saaray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaad, cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, cibaadadeennana Alla subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo, caqiidadeennana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.